Insha Allah, haa, waan kusoo ducaystay. Aabahina waan la hadlay, inkastoo ay la joogin waan la hadlay. Insha Allah waan kusoo ducaystay. Hooyadina waaba dhimatay, ma noqdo.
Hooyo way dhimatay.
Haa.
Aad Ilaah u naxariisto, unu ducaynaa walaal.
Maxamed Kiise Cabdullaahi Saleebaan. Run ahaantii waxaan rajeynaya, insha Allah billahi kariim, anigu Ilaahi subxana watacaala tala saaray inay Allah ku gelinaysto imtixaankana, insha Allah, insha Allah. Anu saaka waxaan kacay 3:12. Ilaa xilligaa waan soo jeeday. Haa, inta baan soo ducaysay. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltu sahla wa anta xasana sita sahla. Ilaahina subxana wataala soo tala saartay. Waxaan insha Allah waxaan rajeynaya weliba Ilahi subxana wataala aan ka rajeynayaa inuu su'aalaha imtixaanka igu imanaya inaan kuwan garanayo Ilahi subxana wataala iga dhigo, ii fududeeyo. Haa.
Waalidkii qudhiisa waa ma kusoo ducaysay?
Insha Allah, haa, waan kusoo ducaystay. Aabahina waan la hadlay, inkastoo ay la joogin waan la hadlay. Insha Allah waan kusoo ducaystay. Hooyadina waaba dhimatay, ma noqdo.
Hooyo way dhimatay.
Haa.
Aad Ilaah u naxariisto, unu ducaynaa walaal. Ee kolley number badan ardayna 40,000 baa gelaya. Bal maanta haddaan ku odhan lahaa fariin dir, maanta maxaad fariin diri lahayd?
Horta waxaan fariinta diraya waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta imtixaanka waxaa lagu gelaya ilaa Laasqoray ilaa Tulow Yacdo. Waxaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u rajeynaya horta guul marka hore. Marka labaadna waxaan leeyahay niyad sami iyo wanaag ku gala imtixaanka, macallimiinteeda ilaalinaysa na si fiican iyo goobaha shaqadu ka socotana si fiican ula dhaqma. Run ahaantii waxaa kaloo subxana watacaala aan markaa Ilaahay subxana watacaala marka ugu horreysa uu adduunka keenay waalid Ilaahay subxana watacaala caabudo, waalidkaagana adeecdo, adduunyadana ka shaqaysato. Saddexdaa markaad firiiso, insha Allah baa ku hagaagaya. Siduu noo sheegay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadkuna, wuxuu yidhi saddex masalo haddaad samaysaan waa baasaysaan: waalidka ka ducaystaan, Ilaahay ku xidhnaataan iyo maxaa iyo dadaal. Waa effort inaad dadaad bixiso, Ilaahay kuu khasaarin maayo, insha Allah billahi karim. Waxaan leeyahay marka ardayda waxaan leeyahay horta gobol gobol baa loo kala duwan yahay. Gobollada qaarna way dadaalayeen, gobollada qaarna way dadaalkoodu wuu yaryahay, gobollada qaarna imtixaanka way sarreeyeen, gobollada qaarna way hooseeyaan. Horta annaga gobolka Maroodi Jeex haddaanu nahay, waxaan rajeynaa sanadka inaanu Somaliland baa nagu ka galaba arday walba ee saa noogu keeno, insha Allah. Waxaan rajeynaa weli waxaan doonaa markaa ee weliba wada keeno inaan xafiiska imtixaanaadka weliba tagno oo aan weliba naano halka eedaydo taasi noogu gur. Ha.
Masha Allah, waa khayr badan rajeynaya insha Allah saaxiib. Imtixaankina wadaya ma geliya de guul baa ku rajeynaya.
Insha Allah ma gelayaa. Waxaan leeyahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay iyo waalid iyo macallimiin iyo maamul iyo madaxweyneba, arday u soo duceeya, insha Allah, insha Allah haddii la Hay aadna ku.
Idin ducaynaa saaxiib.